Lugaha yani automatic lugaha waa iskaga dabcayaan, ma fahanta? Iyo markuu hilibku koro ama hilib kaa dego kaleeto, waxyaabo badan. Afaarahan hadda aa suubi rabo waxay u fiican tahay. Si miijada meesha taabana mujada kow dheh, meeshaan kow dheh, mujada haa soo qora deeda ujeedin, soo ma jeedin? Waa iska soo qoslayaan. Xaliima calankuusa ha iska soo qoslin, haa soo qor. Iyo meeshaan labada lugood kow. Iyo intee kale kuu dhisay mataqaanaa? Waxay kale kuu dhisaysaa, waxay kale kuu dhisaysaa inta. Fiiri, mujeedaa? Gacmaha way kuu dhisaysaa meeshaan. Kow dheh, laba dheh. Iyo intee kale kuu dhisaysaa mataqaanaa? Waxaas ma arki karaane. Faarax meesha ma lagu talagelin, iska bax, go. Meeshaan xalimooyinka isku dhisooyaane, abdheedaa isku sameynaya, iska bax. Xabadkana waa kuu dhisay. Ilaahay isinkaa ku dhaha, bahashaas hadaa badsatidaa ku dheh, bahashaas hadaa badsatidaa ku dhehe. Yaa Ilaahayow, haddaa ilmo kasta aa nuujinaysid xataa fiiri, badanaa ma ogtahay dumarka, yacni nimanka way yaqaanaan siday naaga ugu caayaan: "Naayaa naas dheer, naayaa naas balaq, naaya madaxiisa weynka ah aa kasoo baxa." Meelaa ogahay asagii caano lasoo nuujiyey. Marka wixii sidoodii may ahaanayaan? Ma ahaanayaan. Ii sheegay, sidoodi may ahaanayaan? Ma ahaanayaan waxi sidoodi, soo maaha? Waa inaa gacan isku qabatid marka. Ha, waa inaa gacan isku qabatid. Soo marka waxaa samaynaysaa bahashaan hadda push uptan aa sameynooyane, xabadkaaga walaa waxay kaaga dhigee like gabar 20 jira oo weligeed Faarax arkinba, gabar aanba bacda laga fiiqin, saasay kaaga dhigaysaa. Si kale wax kuma fahmaysiine, shaashada 30 kuguma kaga gaarsiisin len bilaabaani. 20 jiraan ku dhaca oo saas loo taaban ma samayn. Haddaa sameynaa ku celi, maxaa la haddaa sameyn rabaa be. Maanta marba meel biro la isticmaalo xataa waa in tusi rabaa. Xijaabka waxaa usoo xirtaba inaa wax initutusan lahay waa maanta. Okay, iga garaaca shaashadan, shaashadan iga garaaca. Islaanta Carabta oo soo iigu soo qortay soo qabsanayso, bax game iyo saacadda nini marbiye. Okay, waa tana. Waxaa ii xisaabinaysiin 1 ilaa iyo 50 ii xisaabiya, hal sakan waaya, ama 1 ilaa iyo 60 ii xisaabiya. Halkaas adinka la ii xisaabinaysiin, ani sakan saacadoo sakanta iima daarnaya, adinka ii xisaabinaysiin. Okay, si fiican waa igu jeedin mahno. Marka hore waa soo baxaysaa saas. Markaa dhahdid waa easy peasy. Saas labadaada gacmood mujeedaa, mujeedido? Haye, ani meel kale ma cuskaniyaa. Si ilaa 60 ii xisaabinaysin yaa wax ma ii xisaabinaysin? Daaminka ay gaduuteen xoogaa markaa ku daashay adoo sameynaysid saan dheh. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. 40 maa maraay, 40 le maa maraay. Idhaaf, idhaaf, caloosha gorya ino because ayaamahan dhan ma aadin war ayaamahan dhan. Hadda ani gym private ku sameynaya. Waxaas dhan u sameey waay. Markaa gym kaloo caadiga ah dhibaatada lagu qaba waxay tahay mar walba aad tahay qof walba wuxuu rabaa gymka inuu asagana is gymka dhan full waa buuxaa gymka dhan. Haddii qol dumar ha dhihin, qol kan caadigo lasla share garaynaya ha dhihin, maanta dhan iska Carab Soomaali ha dhihin, wixii dhan waa lawada buuxa. Saa ma isku kala dhigdhigi kartid. Walaahi problemkaa hee noqotay afaarahan. Laakiin afaarahan hadda midda igeer gurigeeda joogaa mogtii, aan walaasha igeer gurigeeda joogaa, waxaa ku dhaha gym gurigeeda leeyahay, gymkaasaa marka hadda ku jiraa. Ya afaarahan waa jeclahaba ani xaafadda markaa imaado maalmaha offta ah mataqaanin, waaba jeclahaybo. Okay, hal mar 20 sakana nuugu celina. Break waa qaataya, 20 sakana nuugu celina. Waxyaabaha aad ku dhex samayn kartid kuu sheega maar ee lugahaaga fit noqdaa, wax badanaa ku dhex samayn kartaa. Fiiriya, saa markaa dhahdidoo kaleeto saana ahayd maahano. Hadda anuu xijaab wato inaa sameeyo isku daya, saa maaheno, saan waa dhihi kartaa. Fiiri, Fiiriya lugaha, saas waa dhihi kartaa, saan isku jileeci, haddana saan. Okay, bis waay. Tan waa naga dhamaatay. Biyo cabeena, biyo cabeena. Shaashada ma garaacdeen? Waaw, 1400 aa ku joogtiin, 1400 aa meesha ugu daawanaysa. Indhaha inuu Ilaahay jab inka siinin. Kor falowda noo taab, shaashada noo gargaraaca. Waxaa u jeedaa niman soo qorayaan dog style. Hadda waa dirty mind, waa very very dirty mind. Nimanka Soomaalidu way halaabeen, futo style iyo dog style ay ka bixi laayihiin. Lugtooda dhisanna lama arkaayo, balaa lagu kutimo badane. Idhaafa, iga taga. Sarwaal hadduu jiri lahan yaa fiiri lahaa lugahaas? Cid fiiri lahayd male. Foolxumada waa laga carari lahaa. Anagaaba karanba oo kareen ma marsanabo, anagaaba rab oo kuweena la fiiri karaa, kareena lama mariyaa. Allah hooyoy. Allah baaya, istakfirullah alcadiim. Waa dhima rabaa wallaahi wabilaahi watallahi. Allah Allah, guriga ku yaala kan haa, guriga ku dhex yaala. That's why is good. Guri maxaa la game isoo qoran, gameka soo qabta kahor guri game la dhihi rabo. Nacala shaydaan ku yaal, commentigin way qaldoosaa. Guri game la noo dhahaya hadda arkaya ka waran. Guri gym laha ka wadaa. Comment game akhri ma ogtahay? Guri game la noo dhahi rabaa is arkay. Guri gym la is very good. Okay, midda caloosha baabi'inaysaa marka aadayna. Caloosha dhihina eneen, maxaa la dhahay, laablaabka midda baabi'inaysa. Horta marka horeeto anaa qiyaastini saan dheh. Do you see me? Wanna love you? Ajamera baby right now, now, now. Hey, what is it? Do you see me? Wanna love you? Ajamera baby, What is here? What is here? Do you see me? Wanna love you? Hey, sugbal dhaxda haddaa qabsan maayo, wallahi bilaa tala waa laga carar. Allah, maanta laablaabkayga yaa lala yaabin yaa. Araghay, waa kan ahe, waa kan. Do you see me? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intay la geynaa dhow waa la baabi'inaa, laakiin dhib ma leh xoogaa, laakiin saan waa dhihi karaa. Iga daa ciyaarta, modelka u tartami karaa. Do you see me? Wahahaha. Ajamera baby, ah, la la. Hal warto ayaama ani hees maba nii dheeliba no. Ya hees maba dheeliba, hadda inaa dheelo waay. Do you see me? Wanna love you? Ajamera baby. Iga daa ciyaarta. Do you see me? Wanna love you? Oy, waa ku firaway. Ida, hay, teeda kale gymka markaa badsatay ada dhan fudeedaa noqonaya ha kuwen. Fiir, fiir, hadda wax iga fudud ma leh. Do you see me? Wanna love you? Ah, ah. Saa xataa markaa guriga joogto samee, fiir. Bir gym ma haysatid yaa guriga ada dhex joogto, intaa balkoonka mise meesha iska tagtid. Faar markaa idhaysa arag balaqi inay iga soo laalaadaan maa u malaysaa? Faar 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 kulaha waxaa birta u dhex joogaaba saas inay balaqi iga soo laalaadeen. Maxaa faar dhehe marka? Waa ku dilaa wallahi, inaa ku qabta ada dhan, wallahi wabilaahi watallahi sasaa ku ehe. Teeda kaleeto, Soomaalida waa dadka keliya oo wax ayaga anfacayo jir ahaan, maskax ahaan, yacni caafimaad ahaan markii looga sheekeynayo, looga faa'iideynayo, qofkaas ku tilmaamo ma waalan yahay, barbar miyaa qofkaas? Qofka laakiin jaahilka oo qabiilka ka sheekeynaya, oo waxa oo dhulka halista iyo saksi ka sheekeynaya, oo maalayacni ka sheekeynayana u yaqaanaan top 10. Qofkaas muxuu aqli leeyahay? Haya, bal ka sheekeeya dadaa hadda ani meesha ii fadhiyo, ani doqon doqon ii malaya ka warama. Ani kuwa haddii daawana doqon Ii maleeyaan wallahi ana had waxa sameynayo doqona loo maleeyaabo, laakiin hadda haddaan mic soo qaada lahay, intaan koob shaah cadaysa soo qaato, calooshana food camal usoo daysto, halkaas soo fariisa lahay, waaw, lajamad lajamad aa lay dhihi lahay. Sug, biyaa soo qaadanaa. Ha iga qasinina, ha iga qasinina sheekada. Teeda kaleeto, waxaa arkay xalay iyo habeen hore Istaahilaa ku jirta lifeka, Istaahil oo mataqaanaaye hadaaya maraa soo kaca daawanaya ee ka cabaadaysa nimanka iyo waxa la dedegan oo kaamka oo mataqaanaaye isheeg oo nafta u keeneen oo maanta oo dhan kasoo dacwoonayaan. Horta Carabta meesha degan way ka warqabaan gabadhaas inay isticmaasho, maxaa la dhahay, TikTok, inay social media ku jirto way ka warqabaan. Waa xaasidnimo number one. Waa u quuri la-yihiin, waa meesha waxba layskuma quuro, ma fahanteen? Waa u quuri la-yihiin, derbi dhagax ayadoo u dhexeey ay leeyihiin waa nagu qaylisay iyo waa naga yeeshay. Number two, qofka markii uu sharciga sugaayo, hadduu haysto qofuu la dego oo mataqaanaaye lasii noolaado iyo gurigu dego hadduu haysto, qasab maaha kaamka intuu ku jiro. Waryaada, wax ma nii sheegaa? Gabadhaa ka xaraabaysanaysa inta iska dhaaftiin. Yaa Soomaalida 4.5 wax iskugu qabataaye. Gabdhaha dhalinyarada oo Jarmalka jooga oo guryaha keli keliga degan, gabadha ayna adeertiina hal ikuma shaqeeya xataa hal. Wallaahi hadday Finland joogi lahayd, bahal qol iyo barsadiis oo xiran ah u ijaari lahaa, ku yiri aan 200 oo celiska ka bixi lahay oo gurigaas ijaarkiise. Ma hal naag oo dhiiggaas iska baartaa lidinka waaya? Ii sheega, hal naag oo dhiiggaas iska baarta, walaashay ka soo bax nimanka Carabta iyo jikadan iyo waxaan lagula sheergaraynayo, kaale gurigan tag, anaa ijaar kaa bixinaya. Hal naag oo dhahdo malinka waay iyo hal nin oo ina adeernimo uu kac malinka waay. Waryaa, hushta iska dhaafaa ku yidhi. Markaasa halkaas aa ka daawanaysaan, aa ka xaraabaysanaysaan, waa ka xaraabaysanaysaa maanta dhan meeshaa ka daawanaysaan. Jarmal lagama weyna hal qof oo guri gacan labaada ugu ijaara oo ijaarka ka bixiya oo yidhaahda saarta ugu dhex dhaqlay gurigan keliga aa degane deganaaw, qof dhaho wallaahi inaa laga weynin. Bullshitka meesha kala taga. Wax runta inii sheegaa la adihiine, wallaahi wax runta u sheega waa xaasid. Ilaahayow rabbi raxmaanow, Soomaalidu wax ka xaasidnimo badan oo indhahaasaa lagaa fiirina. Indhahaas maalintaa meel gaartida qabiilkaaga dhan soo ordaya, in adeertay, in adeertay, huu, in adeertay, landheere isku qabiilaan nahay, iga daa ciyaarta. Markaa baanbelaysid oo hooga iyo ba aa ku jirtidna dhaa lagaa kala dhaca, dhush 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 dhush, waa lagaa kala dhuumanaa. Laakiin markaa mataqaanaaye ii sheeg aad saas meel uga soo baxdin, waa la iska kaa sheeg sheeganaa. Warkii oo gudqashin suuliga qodi jira xataa ku sheeganaa oo ku dhahayo, "We are same clan, oh my boy, isku qabiilaan nahay, isku yeelaan nahay." Lagama weynin Jarmalka nin ama naag. Waxaan ku idhi gabadhaas walaashiina guri gacan labaad intuu ugu ijaaro kaamkaas xunka iyo qolkaas cariiriga kasoo bixiyo, dhaho abaayo kareemkaaga marso, cun, cab, nafis, yaa intuu sharciga kaaga soo dhacayo. Guriga gacan labaad markii guryaha lagu ijaarayna 200, 300 ka badan ma aha. Dadka Afrika jooga waxba kama warqabaan sheekada Yurub. Annaga waa is ognahay, ila Yurubtaan isla joognay, America xataa ma kala joogno, Yurub la isla joognaay. Guri markii gacan labaad lagu ijaarayo, yaa waxaa kale guri gacan labaad markii lagu ijaarayo 300 iyo 200 iyo meelahaas ma ka badna. Aniga haddaa Jarmal degnaa lahaa, intaa dhex galo oo dadka safray oo safrada aado, Soomaaliya aaday, ama dadka guuray oo weli guryahooda iska yaalaan, ama dadka waxaa jiro faamilo oo mataqaanaaye oo isku qorneen ama oo laakiin isla nool, adi wax badanaa jirta mala weynaayo. Yaa intaa u tago qof kamid a dhihi lahaa, iga ijaara gurigan, bishii intaasaa ku siinayaa, furaha kasoo qaadan lahaa, dhag, waa isku dhamaatay. Qofkaas intiisaa siinaya, asaa ijaarkiisa kala baxsanaya, asaa wixiisa dhan baxsanayo. Kaste ma kasteen? Yaa dadka hadda nolosha beenta ma waxaasaa ka jirin Yurub? Ii sheega, Yurub kama jirta miyaa saas? War waa xaasidyaal Soomaalida, wallaahi oo bilow talaa waa xaasid. Ilaahow gabadhaas, ilaahow gabadhaas sharci u sahal sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay sharci ha u sahlo. Wallaahi, wallaahi, bilaadan Ilaahay nooma jabiyo, bilaadan Ilaahay nooma jabiyo. Bartaas intay usoo buuxsamaan ee markay dhahdo waa la rabaa, maskaxda ay xanuunayso, saan waay, waxaa loo soo qorayaa waalimaa kuu dhiman, haa waa waalantahay adi, waalimaa kuu dhiman. Haasa yaa ku dhex noolaa karaniyo mujtamaca Soomaalida?
Yaa waay cidda ku dhex noolaa karta? Ii sheega. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba caadiyaaba qalbada bash lagaaga siinayaaba, qalbadaaba caadi lagaaga jebinayaaba. Ka waran qalbada adoo taagan lagaa.